Puntland waxay kasoo horjeesatay wadahadalka Jabuuti uga socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday wadahadal la qorsheeyey in lagu dhameeyo khilaafka dowladda kala dhexeeya dowlad goboleedyada. Cabdiqaadir Jakarta ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 46aad ee dowlad golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo gaar ahaan deegaanada Puntland, dhanka amniga, caafimaadka iyo weliba cudurka COVID-19. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadalada madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland uga socda dalka Jabuuti. Waxa uuna sheegay in Puntland ay xaduud iyo weliba uu ka dhexeeyo khilaaf dhanka dhulka ah Somaliland, islamarkaana shirkaas aysan qayb ka ahayn. Waxa uuna sheegay in natiijada kasoo baxda shirkaasi dowlad goboleedka Puntland ay qaadacsan islamarkaana ay aqbali doonin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ee guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan markaasi khilaafka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka jira. Waxa uuna sheegay in Puntland ay door weyn ay dooneysay inay ka qaadato dib u heshiisiinta ama xalka gaarista khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleed, islamarkaana shirkii wadatashiga Puntland ee ka qabsoomay 15-kii bishii Maarso ee sanadka 2020-ka ay ku go'aamiyeen in shir lagu qabto magaalada Garowe. Ha yeeshee uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya wax jawaab ah ka siin islamarkaana ay diidan tahay in la wada hadlo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa kaloo shirka ka soo baxay arrimaha federaaleynta Soomaaliya iyo doorka Puntland, sida dib u eegidda dastuurka doorashooyinka 2020 2021, qaybsiga awoodaha iyo khayraadka, wada shaqaynta dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah iyo wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaana ballan qaadaynaa in aan dadaal xooggan gelin doono fulinta talooyinkaas inta lagu guda jiro muddo xileedkayaga. Gabagabadii shirweynahaas waxay ku taliyeen kasoo qaybgalayaasha shirka in dowladda ay dhigto gogol ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed si looga tashado doorashada 2020 2021. Anigoo tixgelinaya soo jeedintaas, waxaan qaatay go'aan ah in aan dhigno gogoshaas magaalada Garowe ayna isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in aan safarro ku tagno magaalooyinka Muqdisho, caasimadaha maamulada. Nasiib darro, weli dowladda federaalka ah kama aysan soo jawaabin baaqaas. Waxaan gobolada golaha baarlamaanka iyo dadweynaha reer Puntland u caddaynaynaa in dowladda Puntland markasta diyaar u tahay, haddana u tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, laakiin madaxda dowladda federaalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxa uu eedeyn kala duwan u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ha yeeshee madaxda sare ee dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre aysan wax jawaab ah ka siinin. Waxaana Puntland dhowr mar sidoo kale ay diiday sharciyo kala duwan oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin sharciga doorashooyinka oo labada aqal kasoo gudbay, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galabta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyada oo uu sii ambaqaadi doono wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Guddi farsamo oo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre madax u yahay oo ka shaqeynaya dhinaca dowladda Soomaaliyana ee hawsheeda uu wadi doona. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu maanta ka jeediyey kulankaasi guddiga farsamada loogu saaray Waxa uu ku sheegay in ay muhiim tahay in wadahadalka uu noqdo mid heshiis iyo xal lagu dhameynayo waxyaabaha u dhexeeya labada dhinac. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan wax guul ah inuu ku dhammaado shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyada oo shirka madaxweynaha inta uu ku sugnaa ay kala qaybgalayeen gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale ayaa ku haray waddanka Jabuuti, waxaana madaxweynaha uu dul istaagay muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed u leedahay heshiis rasmi ah oo kasoo baxa shirka hadda ka socda waddanka Jabuuti.
Shirkaani insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxino shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa. Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn, sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi madaxweynuhu 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano sanadka soo socda 2020 sanadkaan aan ku jirno. 30 sano waa wada joognay dhib iyo dheefba, 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaalida annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in uu rajeynayo in wax wanaagsan ay kasoo baxaan shirka wadahadalka ee dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Biixi ayaa tilmaamay in loo dhagtaagayo dhawaaqa kasoo baxaya shirkaasi, isaga oo rajeeyay in wax dan u ah Soomaalida uu kasoo baxo shirkaasi.
Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimi dad khilaafsan oo kala fog in ay gaarhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaarhaan. Taas ayna saaran qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga soo ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run, wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysanno ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysanno oon dulqaadkeeda yeelo oo rogrogdhaawaana u nimid. Idinkana saayisleg baanu ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanaya. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddida wasaaradda loo soo wareejiyey.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ahaa kaas. Faahfaahin waxa ay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qarax ciidanka AMISOM lagula egtay gobolka Shabeellaha Hoose. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM qaraxyo maanta barqadii lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolkaas. Qaraxyada oo ahaa miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in gaadiid ay la socdeen ciidamada AMISOM lagula eegtay wadada u dhexeysa deegaanada Goolweyn iyo Buulomareer ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Risaalo u sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxyada iyo rasaas fara badan oo qaraxyada kadib ay ridayeen ciidamada AMISOM, balse uu jiro khasaare ka dhashay, ha yeeshee aan si rasmi ah loo ogeyn.